Halkaa idinkala soo hadlayo waa mid ka mid ah furumaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa meel fiican maraya oo gabagaba ah abaabulkii ka dhanka ahaa maleeshiyaadkii arxanka darnaa ee khawaarijta, kuwaas oo ku soo duulay deegaano ka mid ah gobolkan. Guud ahaan waxaa la diyaarshay xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa la diyaarshay kuwa deegaanka. Sidoo kale xalay ilaa shalay waxaa la duqeeyey deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, waxaana soo gaaray jab xooggan. Sida ay wararka aan ku helayno, maleeshiyaad ka tirsan oo ka soo gudbayay deegaan lagu magacaabo Oobaale ayaa lagu duqeeyay, halkaas oo ahayd marin ay isticmaalaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, halkaas waxaa ku baktiyey in ku dhow 20 qofood, maadaama halkaas ay u ahayd marin muhiim u ah maleeshiyaadka khawaarijta ah. Balse xalay ilaa shalay ayaa soo xirmaday waddadaas. Maleeshiyaadka hadda ku jira gudaha gobolka Shabeellada Dhexe qaba ka mid ah ayaa ah midka odoonsan. Kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana u diyaarsan saacadaha soo socda in kabi ahaanba cagta ay mariyaan maleeshiyaadkaas khawaarijta ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.